Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Iiraan waraysigiisa ayaa ka shakiyey halkan mar un ma ahan, dhowr mar oo kale. Bal waan isdul taagaynaa waraysiga maxaa ku yimid, muxuuna shakiga yahay. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Imaaraadka oo cambaareynaysa, hadda qaylinaysa, bayaano soo saartay Iiraan ku saabsan, maxaa yeelay markabkeedaa la weeraray, laakiin cid sheegata arrintaa ma lahan. Siday waxu jiraan waa isdul taagaynaa. Kuweydna way kula daaratay. Waxaan ku bilaabaynaa laakiin arrintan xanuunka badan haddaan xoogaa soo dhaweeyo, inaad aragtaan filaya laba nin odayaal ah, gacmaha gadaal ay uga xiran yihiin, dabagaabyadooda wata oo lagu reebay, inta kale laga qaabiyey. Labadaba laba nin oo askari Israa'iiliyiin ah ayaa gadaal ka taagan. Sawirkaas ama videoga naftirkiisa dheh ayaa soo baxay, inkastoo hadda videoga aan u malayna in laga saaray, maxaa yeelay intaan daawaday Twitterka kadib anigoo daawana hal mar hawada uu ka baxay, marka way ka saareen saan u badana. Almuhim, laakiin yani screenshotdaa markiiba laga macnaha lagu bobsiiyo laga qaatay. Labada nin waa Falastiiniyiin. Xilligii dagaalka Gaza uu ka socday 2024-kii November ayaa labadan oday, midna waa mu'adin, mid kalena waa ganacsade sida la sheegay, ay Israa'iiliinta kasoo wadeen meelihii marka ay joogeen, weliba guryahooda ay kasoo kaxaysteen oo ku yaalay Baytulahiya. Baytulahiya arrinta ay u wataan marka aad fiiriso waa arrin normaal ahoo ay samayn jireen ciidamada Israa'iil. Yani qofkii intay qaawiyaan keliya qeybta hoose ay u reebaan, gacmahana ka xiraan, ay leeyihiin guryaha gala, tunelada gala. Yani waxay ka dhiganayaan gabaad. Macnaha ka soo qaad guri ay Xamaas ku gabanaysay. Weliba qaarkooda hadda kuwan kama muuqato inay camera ku xiran tahay. Qaarkooda ninkii ay sida xun ay u shaqshaqeen intay qoriga gadaal yani ay ugala tageen, ay jeexeen, kaasoo kale camera ku xidhnayd. Almuhim, ka soo qaad marka guri Xamaas ay ku jirto oo ay ku gabanayso oo ciidamo Israa'iil ay u macnaha ugu gaatamayso, haddii dadka noocan oo kale ay soo galaan Xamaas, macnaha waxaa laga inayna isdhihin waa Falastiiniyiin, markiiba inay ku wabsiisaa laga yaabaa. Haddii marka meesha ay ka dhacdo in rasaas lagu soo furo raggii ay direen ay markaasi indhaha ka xidhnaa qaarkooda kale yani la dilo, maxaa dhacaya? Markiiba inay meeshii ogaadaan, kadibna ay meeshii saa ku duqeeyaan oo ay baabi'iyaan gurigii. Mararka qaarkiisa tunnel ayay geliyaan ama sidaasay samayn jireen. Tunnelka dadkii oo qofkii oo ku socda ama labadii qof ee ku socda oo hadda mugdi ah ayaa waxaa dhacaysa Xamaas inay u malayso ciidamada Israiil inay usoo galeen, kadibna saa ay ku weerarto. Arrintan familada ayaa hadeertan dabcan labadaba gartay, oo macnaha gartay ma ahan, yani meedadkooda ayay ka qaateenba waa hore, ayagoo meesha hadda sawirka lagu arkayo, video lagu arkayo ay yaalaan. Midna waa Xaaji Cali, midka kalena waa Xaaji Naadi. Waa laba isla dhalatay haddana, cajiib. Islama dhalan, cafwan, cafwan, islama dhalan. Nacam, magaca dhexay wadaagaan, magacyada kale way ku kala duwan yihiin, labada magacee dambe way ku kala duwan yihiin.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka macadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, taariikhdan xasuusta xanuunka badan oo hadda la helaayo waa dhacdooyin kusoo lalaabtay Falastiiniyiinta yaqaanaan si fiican in gabaad laga dhigto, human shield inta laga dhigto, kadibna yani sidaa ay Israa'iiliinta u geli jireen. Almuhim, hadda yani sawirkan dacwooyin iyo wixii lamidka wax ka tari doonaa record ahaan. Yani taasi waa taa. Aanu imaano wixii dhacay ee markabka ku saabsan. Markab Imaaraatiyiinta ay leeyihiin ayaa waxaa lagu qarxiyey gantaal lagu dhuftay isagoo maraya Hormus.
Imaaraat waxay samaysay markiiba in ay adiga bayaan soo saartay ay ku dhaleecaynayso, ay macnaha ay ku cambaareynayso cambaareyn adag Iiraan. Markiiba eedda dusha Iiraan ay ka saartay, oo waxay soo yani xiganaysaa qodobka 2814, 2814. Waan u imaanayna qodobkaas iyo sida faniga u yahay. Yanihi ilan ma ogtahay UN-ka waxaa jira wadamo gaaray heshiis guud ahaan, yani UN-ka wadamadoo dhan heshiisay gaaray, heshiis walba marka qodobaa loo yeelay. Carabta marka hadda inta badan Falastiin waxbaa ka dhacay ama inta waxaasaa ka dhaca kada, qodobkaasaa la jebinaya 899, qodobkaasaa la jebinaya, yani wax kale haba yaraatee qodobadii waagii lagu heshiiyey waagii hadde ayay un daliishadaan. Ficil ma lahan, waxay ka samayn karaan ma lahan. Almuhim xaaladaasi waa taas. Marka Imaaraadka almuhim qodobkii soo daliishatay, Iiraanina markiiba dusha ka saarto, eedaysay. Hadde Kuwait maxaad sugaysay? Ayada Iiraan cilay u qabtaa soo maada naftirkeeda eedii la qabsatay. Waxay tiri waxaan cambaaraynaynaa, si adag noo cambaaraynaynaa Iiraan oo xadgudubkaa weyn ku samaysay markabkaasi iyo maraakiibta meesha mara, ayadoo jebinaysa UN resolutionkiisa qodobka 2817, ayadan qodobkii la daliishanaysaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Arrintan waxa ay warinaysaa warbaahinta kala duwan, haba yaraatay cid sheegatay inaynan jirin. Markabkaasi nacam haa, waxay ku dhaceen dhinaca Cumaan xoogaa usoo yani adiga jiray, dhinaca Cumaan u dhowaa, laakiin cid sheegata ma lahan. Waxaa loo badinayaa sida asalka ah Iiraan inay tahay, laakiin Iiraan ma aynan sheegan. Marka inay markii uu sidaa u dhacayba Imaaraadka ay kula booday Iiraan ayaa falanqayaasha qaar waxay leeyihiin no, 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 waxaa laga yaabaa arrin inay ayaga isduqaysaaba laga yaabaa xataa mathalan saas oo kale in Israa'iil ay ka dambaysa maxaa lagu ogyahay, in Maraykan uu ka dambeya maxaa lagu ogyahay, in Imaaraadka ay ka yani Iiraan ma sheegan. Waxaa la ogyahay Iiraan inay xirta meeshan, laakiin sheegasho markabkaasaan duqaynay ama yani wax noocaas oo kale ah. Kole Iiraana la sugayaa waxay soo dhihi doonto, laakiin meeshii Hurmus ahayd Maraykan waa looga adkaaday. Imaaraadka mahlaha waxay isku haleynayeen Maraykan inuu badbaadiyo wixii la midka. Ugu dambeyn aan u imaano, isdul taagnana madaxweynaha Iiraan ee Pezeshkian, nacam, Mascuud Pezeshkian interview ayuu bixiyey. Hadallada inta badan marka la wareysto madaxweynaha Iiraan waxaa u muuqanayaa qof ay kala tagsan yihiin hoggaanka Iiraan 100%. Nacam, khilaafaad way jireen, waa la ogaa, macruuf ay ahayn khilaafaadkaasi, lakin waxaa cajiib ah hadda wuxuu leeyahay tusaale ahaan "You can't fight a war forever, you can't fight a war forever." Macnaha weligaad ma dagaalami kartid. Sidaan darteeda in any point ayaa waxaa dhici karta yani in dagaalkan laazim macnaha inuu istaago, waa laazim. Macnaha qof is dagaal isaga jiraya ma lahan. Annagana dagaal xiise uma qabno gudaha, laakiin wax baa jira yani dad dagaalka doonaya inuu sii socdo oo kale. Hadalkaasi madaxweynihii waddanka oo dhan say kula tahay? Macnaha ma cabsigelin oo cadowga oo cabsigelinaya sidaasaa? Tusaale ahaan hadalkan hadda uu dhahay waxaa kasii horey hadal kale, waxaa ka horey hadal kale sidaas oo kale, inaynan is arkin ayaga iyo hogaamiyaha Iiraan ama ay adag tahay is aragooda. Cabaas Ciraaqji arrintaas sidaas oo kale uu ku taageeray, wuu yiri asagana. Macnaha waxaa muuqanaya kala fogaansho iyo khilaaf saxaafadda gaaray in lala imaado inuu ka dhexeeyo Iiraan hogaankeeda dhexdooda. Wuxuu ka hadlay sida Maraykanka ay adiga uga xadgudbeen heshiisyadii hore iyo wadahadaladii hore. Wuxuu leeyahay annagoo wadahadal noo socda, waa ka hor inta Israa'iil iyo Maraykanka ayna soo weerin uu yidhi, wadahadalkiyaa noo socda, meel fiican oo inoo maraayey, hal mar waxaan helnay in nala soo weeraray, nala khiyaanay. Weerarkaasi marka uu dhacay waxaa socday oo aad iyo aad noogu dhawaa uu yidhi, macnaha inaan isfahanno, annagana diyaaran ahayn. Laakiin wuxuu yidhi weerarkaa koowaad ay geysteen iyo kii labaad ay geysteen maxay ka faa'iideen? Adduunka muxuu ka faa'iiday? Annagana maxaan ka faa'iidnay? Wuxuu leeyahay marka ma ahan cid aan aamini karno, kow waan dareensannahay, laakiin siday ahaataba annaga naftirkeena dhexdeena inaan isfahanno ayaan u baahannaha camal.
Waxa dhexdooda ama kula tahay inuu saxaafadda keeno inay sax tahay? Seed u aragta adiga arrintaas? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobtiina shaqo. Maadooyinka macadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.